Madaxweynaha dib loo doortay dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxaa lagu wadaa inuu xilal u kala magacaabo dad mayal adag oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo qeyb weyn ka ahaa ololihiisa doorashada. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa la filayaa in uu u magacaabo Senator Marco Rubio inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, sida ina warbaahinta dalka Maraykanka ee Isniintii shalay ay ku warameen in madaxweynaha dalka Maraykanka ee dib loo soo doortay uu wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigi doono siyaasiga Marco Rubio oo ah senator laga soo doortay gobolka Florida. Magacaabistan ayaa naxdin waxay ku noqon doontaa in wadamada ku yaala Bariga Dhexe, Shiinaha iyo Ruushka, sababtoo ah ninkan Rubio ayaa ah xagjir aan lahayn habdhaqan diblomaasiyadeeda, waxaanu si adag u dhaleeceeyaa quwadaha iska soo horjeedaan dalka Maraykanka. Haddii ay run noqoto magacaabista la saadaalinayo, waxa uu Marco Rubio noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda bulshooyinka Latiniska ama Amerikaanka ee madax ka noqda waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Trump ayaa sargaal hore oo ka tirsan booliska waxa uu magacaabaya Thomas Homan oo mar soo noqday kusimaha madaxa waaxda socdaalka teeramkii koowaad ee Trump, waxaana uu magacaabay inuu noqdo agaasimaha arrimaha xuduudaha ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa durbaba waxay ka abuurtay gudaha Maraykanka walaac la xiriira dadka soogolootiga oo Soomaalidu ay kow ka tahay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Aqalka Cad u magacaabo Steve Miller oo lagu sheegay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay siyaasadda dhanka socdaalka ee Trump. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka ayaa dib ugu bilaaban doonto Aqalka Cad shaqadiisii ugu horeysay 21-ka bisha January sanadka soo aadan 2025-ka, markaasuu xilka kala wareegi doono madaxweynaha iminka xafiiska kasii tegaya, Joe Biden. Waxaan la filayaa kahor intuu xilka aana si rasmiga loogu dhaarin inuu magacaabo xubno muhiim u ah xukuumaddiisa. Soomaali badan oo dalka Maraykanka ku jooga sharci la-aan iyo kuwo sharciga uu ka dhacay ayaa hadda waxay wajahayaan caqabado kala duwan, cabsi ay ka qabaan haddii raggan la magacaabay ay yihiin kuwo siyaasad ahaan aada uga fog Trump inay saameyn ay ku yeeli doonto guud ahaan siyaasadda dalka Maraykanka. Haddaba daawada, sidii kula muuqata magacaabista cusub ee uu magacaabayo mas-uuliyiin xagjir ah oo dalka Maraykanka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan Trump, oo la ogyahay siyaasad ahaan halka uu taagan yahay? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Mahadsanid.
Magacaabista Sarreeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi.
Waa subax Khamiis ah, taariikhdu waa 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Waa wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo uga mahad celinaya golaha wasiirada ansixinta soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Magacaabista taliyaha oo in badan la naawilayay ayaa si mug iyo miisaan leh shacab weynaha Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen. Taliyaha oo ka duulaya fulinta ballanqaadyadiisii bilowgiiba intii uusan xafiiska la wareegin, kulankiisii ugu horreeyey waxa uu la qaatay danjirayaasha dowladaha Sweden iyo Talyaaniga u jooga dalkeena Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee dhinaca amniga. Waa subax kale, 2-da bisha Oktoobar 2024. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, iyo taliyihii hore, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo kelmadda hadaljeedinta qaatay ayaa sheegay in shaqada ugu qiimaha badan ee bulshada loogu adeegayo ay tahay boolisnimada, islamarkaana ballan qaaday inuu u taagan yahay dhowrista sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Si loo dardargeliyo adeegyada qaran ee u hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkudhig u ah daacadnimada, kartida iyo adeega bulshada, Oktoobar 3-deedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee taliska ciidanka booliiska, oo ahaa shirkii ugu horreeyey, kaas oo ku qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib magacaabista taliyaha. Booliiska oo u taagan ka hortagga dembiyada, ilaalinta hantida dadweynaha iyo nidaamka guud ayaa waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah. Waa subax kale oo shaqo ah, Oktoobar 5-teedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha, iyagoo uga warbixiyey shaqada ilaalinta canshuuraha. Isla maalinkaasi, 5-ta bisha Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay la taliyaha la dagaalanka dhanka argagixisada ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Mudane Falane Report. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ciribtirka kooxaha nabaddiidka ah iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Oktoobar 7-deedii 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir si uu ugu kuurgalo adeegyada ay xarumahani u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Oktoobar 8-deedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika, Sarreeye Guuto Bawel Kahuuriya, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan ururka. Taliya Asad iyo Jenaraal Bawel ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga gobolka, ka hortagga khataraha argagixisadu ay ku hayso wadamada Afrika, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro khawaariijta. 8-dii iyo 9-kii bishii Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay danjirayaasha dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ee u jooga Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal, ka hortagga khataraha argagixisada, xoojinta taageerada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Oktoobar 10-keedii 2024, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa booqday cisbitaalka booliiska ee Madiina si uu ugu kuurgalo xaaladaha cisbitaalka, shaqaalaha caafimaadka iyo horumarinta dhismayaasha muhiimka u ah daryeelka bukaanka, iyada oo markii ugu horreysay dib loo howlgeliyey xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiina. Oktoobar 15, 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mudane Kistatis Latsankas. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Oktoobar 16, 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida culamaa udiinka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u dhiska, wadajirka bulshada iyo dabargoynta fikirka xagjirka ah ee khawaariijta. Isla 16-kii bishii Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf. Kulankooda ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Waa xilli habeen ah, 19-ka bisha Oktoobar 2024. Caawa howlgalka kormeerka waxaa hogaaminaya Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Ujeedkiisu waa sugidda amniga caasimadda iyo u kuurgelidda howlaha ay saldhigyadu u hayaan bulshada si loo xaqiijiyo habsami socodka shaqooyinka amniga. Taliyaha ayaa bogaadiyey shaqada ciidamada, isaga oo ku dhiirageliyey in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda sugidda ammaanka. Oktoobar 22, 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa qaabilay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa maamulayaasha warbaahinta kala hadlay xoojinta doorka warbaahinta ee ilaalinta nabadgelyada, dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, isaga oo ku booriyey in ay xoogga saaraan sare u qaadidda wacyiga bulshada ee dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
25-ka bisha Oktoobar 2024, sarreeyo guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey markabka Oruç Reis, kaasi oo baaritaan shidaal ka fulinaya xeebaha Soomaaliya. 28-ka Oktoobar 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka, Colonel David Haskell. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab iyo arrimo kale oo dhowr ah. 31-ka bisha Oktoobar 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
In shacabka loo turo.
Galayr waa cutub ciidan gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo wakhtigiisa ugu badangeliyey qaabkii dalka looga sifayn lahaa kooxaha khawaariijta ah ayaa 31-ka bisha Oktoobar 2024 dhagax dhigay xerada cusub ee ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Galayr. Iyada oo la raacayo tilmaamaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaa 1-da bishan xarunta ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed booqasho ku yimid saraakiil sare oo ka socda dowladda Maraykanka. Booqashadan ayaa ujeedkeedu ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga xeebaha Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo tayada howlgallada ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed. In la helo dhallinyaro jaamiciyiin ah jecelna ku biiritaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ahayd xulasho adag. Hase yeeshee, Nofembar 3-deedii 2024, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa saguutiyey tiradii ugu badnayd abid ee leyli saraakiil tababar u aadaya dalka dibaddiisa. Saraakiishan qaarkood ayaa waxbarashada ka gaaray darajada PhD da, kuwaas oo soo baran doona takhasusyo kala duwan oo heerar kala duwan leh. Nofembar 5-teedii 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha kala duwan oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Taraafiko, saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo hoggaanka baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID da.
Magaalada London ee xarunta dalka UK ayaa waxaa lagu qabtay xaflad abaalmarin ah oo arday Soomaaliyeed oo ka qalin jebisay jaamacadaha kala duwan ee dalkan UK. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska, waalidiin, ururada bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Qabanqaabada xafladda ayaa waxaa lahaa bahda Somali British Graduates iyo Councillor Qaasim Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka ee degmada Kensington iyo sidoo kale Chelsea ee bartamaha magaalada London. Xafladda ayaa waxaa fududeeyey shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom, iyada oo ay ahayd sanadkii afaraad ee qabanayaan xafladda abaalmarinta ardayda Soomaaliyeed ee buundooyinka sare ka gaaray waxbarashadooda. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo kooban oo ku saabsan horumarka dalka Soomaaliya ay gaartay dhanka warbaahinta iyo teknolojiyada casriga ah.
Waxaan jecelnahay caawa inuu noqoto habeen qiimahaas inoogu fadhisa, soo dhaweyno dhammaan inta ku guulaysata abaalmarinadan sanadkeennii afraad ee barnaamijka British Somali Graduation Ceremony ama u dabaaldega xafladda qalinjabinta ardada Soomaaliyeed ee Britain iyo guud ahaanba dalka UK.
Waxa aad adduunka kusoo siyaasay, aadna naftaada ku siyaasay, ay ku kala gesanta. Marka Nebi sal Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayo dadka Ilaahay ugu jecel yahay, waxaa waaye anfacahum linnaas.
At the annual British Somali graduation ceremony as the Mayor of the Royal Borough of Kensington and Chelsea. But I'm proud tonight to celebrate the achievements of our British Somali community, a vibrant and warmly welcoming community that plays a key role not only in the life of our borough, but in the life of the UK as a whole. And I think the combined Somali British flags behind me are testament to that fact here tonight. But we're here to celebrate tonight specifically your achievements in education. And I can't emphasise enough the importance of education for me, for being able to achieve my potential in life and to be where I am today.
But it requires a lot of dedication.
Motivation, determination, and all that. It's an honor to be here in front of you this night, speaking to my fellow Somalis. For many graduates, maybe when I came to UK, you are not born. I came to UK 27 years ago. Whenever you hear anybody talking about anything, don't say, "Oh, I'm so sorry." Just say, "I want to feel what you're feeling, and I want to make sure I do something different so that you will not be in the same place." Councillor Kasim, thank you so much for inviting me. Thank you. This means a lot. And also making me sit next to Hormuud. I've heard about them, but I've never had an opportunity sitting to big funders, sponsors of Somali community. They've done a lot of amazing work.
All of the inspirational graduates that we'll be celebrating, the future leaders of this community and of this country. So I remember last year it was such an incredibly uplifting event because we heard all of your incredible achievements, your family's support to get you here, all the teachers and lecturers and people that paved the way. So I can honestly say there are some events as a new MP that you think, "Oh, do I really have to go to this?" But this is one of the ones that is genuinely inspiring, and that's because of all the young people here. So I look forward to meeting you and hearing your stories throughout the evening. Thank
you. I'm also delighted to meet the gentleman here from Hormuud. I've been reading about them. I have to say, one of the most inspirational business stories, I think, to be in a war-torn country and to connect people through not just telecoms, but also enable money to flow around a country, which in such time.
In return. So I just want to mention two things maybe. The first is this tonight is about education. And on Thursday, for unusually Parliament wasn't sitting last Thursday, so I had a chance to go into four schools or youth clubs and talk to young people there, which is one of the best things about being an MP. And because the Somali population is quite a young population, every time I go into a school, I meet a lot of young Somalis, and I see the skill, the intelligence, the ambition that there is in the community.
You know, the Hala to come to the UK was not only a success, but his aim was to educate his kids in the United Kingdom in the highest rank as they can. Not only education in uni and being a graduate, but being a good Somali part of society, as well as becoming a British citizen and succeeding in life.
Caawa waxaa runtii qurux iyo muhiim, muxuu ahaa, muunad weyn leh in intiinaas wakhtigooda aa usoo horteen qayb ahaan inaynu munaasabaddan ayadaa dhiirigelin weyn aynu siino. Waa arkayseen waxbarashada wixii ay ka tidhi Hodan halkan, kelmadihii ay ka tidhi quruxda badnaa. Soo kaleeto waxaan ognahay waxa ugu weyn ee nolosha wax lagaga qaban karaa inay tahay aqoonta. Hormuud Telecom oo hadda qayb ka mida aad daawateen dalka Soomaaliya, kilibkii yaraa hadda la shiday ee 2 daqiiqo xoogaaga ahaa, oo aan u malaynaya qaybo badan oo idinka ah, idinka mid a, gaar ahaan dadkii ku noolaaday caasimadda, in uu dib u xusuusiyey, daltabyana tusiyey quruxdii beerihii, baddii, noloshii, farxaddii aad si fiican u aragteen oo hadda aan u ekaanay inaan qayb ka mida aan joogno, dalkii joogno. Waxaasoo nolola oo quruxo meesha ka jira dabcan waxay u baahan yihiin si loo sii horumariyo inay aqoontuna la socoto. Marka Hormuud filosofiga ay ku dhisan tahay waxaa ka mid a inay waxbarashada xoojiso.
Welcome to all the members and guests, especially to our MPs, our mayors, and proud to say, obviously, I'm so sorry to everybody else, but our sister Somali mayor here in the room. Thank you very much. First of all, I cannot forget, obviously, the thanks will always, and I will go back to our councillor, our leader, our Somali leader, Our the go-to person every single time. So give it up again to our leader, Qasim Ali, inshallah.
So waxaan rabaa inaan u sheega marka dadka Soomaaliyeed ee daawanaya caawa, meel kastoo aad joogtaan, qof kasta oo yimaada dalkan wuxuu haystaa opportunity, taasoo ah inuu wax baran karo, owlaadiisana wax bari karo. Laba caruur iyo aniga sanadkan waxaan ka qalin jabinay jaamacadaha UK. Ma sahlaneyn inaan assignmentigayga diyaaray, iyaga kuwoodana ku ilaaliyo. Howl sahlan ma ahayn. Habeen iyo maalin hurdadii aan ka tegay. At the same time, guri oo temporary aan deganahay oo la iraraya saddexdaas sano, waa guuraaye le marba meelaa la igeynaya, ma ii sahlanayn. Sidoo kale, my mom is disabled. She lives with me. I have to look after her. So I did all of them.
We used to help the students and it was wonderful. Why don't we come together? So it was not just myself, it was also to Abdullah, and I thank him for taking this initiative with us to create the British Somali graduation. So thank you, Brother Abdullah. And not only sponsoring the events since then, but also coming down and to make it personal to be here for them. So once again, thank you, Hormuud and the team. I want to thank you, Mr. Mayors, for coming. My really pleasure to be here with you. You're not the only mayor for just RBKC now. Tonight you're here for the mayor of all British Somalis in that regard. So thank you for welcoming us to Kensington and Chelsea. Madam Mayor, Naima Ali, a good friend of mine. It's been really a pleasure to work with you. And I know you had many events today. And to come here, you couldn't even speak because you've been speaking at many events. So it's a personal thanks to you. It's a really pleasure for me, for you to come and show us how valued you are to our community and how valued you are to us. So once again, Madam Mayor, London Mayor Sadiq. So many, please join me to thank the London Mayor and wonderful friend of mine, the mayors, both mayors, for coming this evening. I've mentioned my local MP, Joe Powell. I won't mention again, but thank you, Joe, again. If I may say, it will be great. So thank you very much for being who you are and supporting the local community. Ben Coleman, MP for Chelsea and Fulham. Andy Slaughter, when we were campaigning, I remember MP for Hammersmith and Chiswick. The roles changed, but really he's been there forever for the community. And I really thank you for the commitment you've shown and the support for the local community. My fellow councillors, amazing for you to be here. We couldn't invite each and every one of our councillors, but we know your dedication you've shown. Councillor Issa Issa, Councillor Nasir Abi, Councillor Muna Ali, thank you very much for coming all the way from Northampton to join with us here this evening. For all of you, Councillor Haley, you've spoken already, so everyone knows about you and how passionate you are about education. So I won't mention that again. Delighted, my brothers and everyone else who are representing the communities. We have
Hambaliyeeyo graduateska oo iyo ardaydii maanta ku guuleysatay in ay ku guuleystaan British Somali graduates sanadkan 2024. Waxaa idin leeyahay hambalyo guusha aa gaarteen. Sidoo kale waxyaabaha laisku abaalmariyay sida la ii sheegay waxaa waaye not just excellencyga dhinaca waxbarashada ee sidoo kale waxqabadka community-ga iyo maxaa la dhahaye ay ku dhex nool yihiin iyo inay kusoo kordhiyeen communitygaas waxqabad fiican. Arrintaas oo aad a u bogaadinayno. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo waalidiintii ilmahaas soo barbaariyey, ku dadaalay, gaarsiiyeyna maantay in stagekan iyo xafladdan lagu abaalmariyo. Si khaas ahaan waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo maamooyinka oo doorka weyn sidaa ognah ka qaato in caruurteenna ay gaaraan mustaqbalka wanaagsan. Aada u mahadsantihiin. Saaxiibkay Councilor Qaasim iyo Baraka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay inuu eventigan sidaa noogu dhaco, idinkana aada u mahadsantihiin.